Inaan nahay Al-Shabaab shufti dad xuduudda Soomaaliya kasoo tilaabay mana nihin. Waxaan nahay dad masaakiina, shacaba ku nool Etoobiyana, qabalayaashaas aana qabiil oo aad iyo aad u soo noqotay baa waxaa nala kulanayaa shaatiga Etoobiya. Waxa weeye annagoo haddaan nahay ummaddan shacabkaan Soomaaliyeed oo, maxaan ku leeyahay, degan Etoobiya, meeshaan waxaan baaq u diraynaa Etoobiya. Waxaa nala ku leenayaa waa shaati Etoobiya oo weliba qabiilaysan. Hadday Etoobiya ahaayeen, hadday, maxaan ku dhahay, dad qabiila oo, maxaan ku dhahay, ku duulaya shaatiga Itoobiyana laayay. Meydkii ilaa haddeertaan bannaanku yaallaa, lama xabaalin.
Allahu akbar! Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Anuun baa danqaaye, tolkay dhagaha uma duleelaan. Waxaad arkayseen gabar ka mida dadkii ka soo barakacay qabalayaasha Fadhi Garaadle, Laasacaanood ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gumaysato, ee u dhashay beesha Mareexaan, khaasatan beelaha reer Diini ee Mareexaan. Maanta waxay tiri gabadhaasi: waxaa nagula dilayaa oo nagula dhibaataynayaa waa isri qabiil, waxaa nagula shaabadaynayaa ururka argagixisada ee khawaarijta ee arxanka daran ee Soomaaliya ku sugan. Waa Mareexaan iyo waa khawaarij, wax isla ma ah, weligeed ma dhicin taariikh ahaan. Maxaa marka isku mid ka dhigay ama isku sidkay Mareexaankii Jubbaland deganaa 11 sano ka hor baa beelweynta Kablalax anoo kala saarin, beelweynta Kablalax anoo kala saarin ayay Mareexaan ku shaabadeeyeen inay yihiin argagixiso, dowladda Kenyana usoo kaxaysteen. Maantane marka ay ka soo faradhaqdeen Kablalax Mareexaankii Jubbaland deganaa oo ay diyaarada la dhaceen oo ceelashii ka burburiyeen oo ay shacbigooda xasuuqeen oo ay cirdigeedii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodii bannaysteen oo Amerikaan u adeegsadeen oo u adeegsadeen Kenyaan oo Etoobiyaan u adeegsadeen, maanta waxay u soo gacan bannaysteen kuwii dowlad deegaanka deganaa ee hambada ahaawe. Maanta waxaa mar haddii lagu yidhaahdo argagixisaa tahay, dhiiggaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaagu waa xalaal, waa bannaanya. Waana qorshaha Mareexaanka lagu laynayo oo lagu xasuuqayo oo in Geeska Afrika looga ciribtira la rabo. Waxa ka ciribtiraya Dir ma aha, waxa ka ciribtiraya Hawiye ma aha, waxa ka ciribtiraya Jareer ma aha. Waxa colaadaa intaa la eg Mareexaan u qabo waa beelweynta Kablalax nimanka la yidhaahdo. Gabadhan waxay hadda sheegtay in meydkii uu waran yahay. Waxay sheegtay dagaankii inaan lagu laaban karin, inay carruurta afka ku soo qaateen, in xabad istaagga kii soo galo istaagga laga togana dhac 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 la siinay. Anuu baadanqaaye, tolkay dhagaha uma duleelaan. Marka aan leeyahay aniga cadowga anigu aan leeyahay, cadowga anigu aan leeyahay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday Balad Xaawo meesha la yidhaahdo iyo Doolow baa qolo burcada gashay. Markaasaa waxaa meesha ila marka xuduud waxaa la ah markaad Malkaariyey iyo xerooyinkaasi aad marto, Oda iyo Unsi iyo ilaa iyo Surguduud iyo dhanka Suufta Dagoodyaha degan iyo niman Masare la yidhaahdo. Markaas waxay dhahen: "Dagoodyaana dilay, war Dagoodyaha ragga iyaga laayay, war Dagoodyaha isbaara noo dhigtay." Dagoodiyi waa soo hadleen, waxay dhaheen: "Dagoodiya kuma soo duulee, dareen ka qaab wiilka Daarood." Ma Reexaan haddii carruurtaadii, marastaadii, maatadaadii, degaanadaadii, dhulkaagii lagu bannaystay argagixiso, cadow shisheeyana lagu soo kaxaystay, lagugu laayay Kenya, maantana waxaa lagugu leeyayaa Etoobiyaan argagixiso shaatigeeda gacanta yaa madaxa lagu geliyey, waana dhibanaysaa. Waana qorshaha ay ugu talagaleen Kablalax inay Mareexaan majority minority kaga dhigaan oo ay ku baabi'iyaan. Waxaan halkaan farriin uga dirayaa beelweynta Mareexaan iyo dadkooda habqanka ah, habqanka ah, habqanka ah. Waxaan arkayay wiilal wariyaal sheeganaya oo Laascaano dhex taagan oo dhahaya Gooja Caddaan sawiraya. Wiilka eedadii iyo hooyadii Fadhi Garaadley ka soo barakacday, xabad baa dhash lagu haya, adeerkiina waa lagu dilay. Waxaa dilaya waa Daarood. Wuxuu raadinayaa Daaroodnimo. Laba diyaarood baan u raacu yidhi, diyaarad kalaan sii raacay, gaari baan sii raacay inaan Gooja Cad isku soo sawiro. Macnihii wuxuu la dagaalamayaa, uu leeyahay waxaan ku faraxsanaa Isaaqa in la laayo, laakiin asagu Daaroodkan iyo Kablalaxan heshiiska ku hayn Mareexaanka la xasuuqo oo la baabi'iyo oo la cirib tiro ma garan.
Wiilkaasoo kale hadda waxaa weeye wax alla wuxuu garanaya male. Eedadiisaa taallo oo mayd ah, walaashii wey gabadhaas hadda, walaashii baa halka ka hadlaysa. Adeerkii iyo ilmaadeeradii baa lagu laayay oo meydkoodu yaallaa. Reer kalena waa u gurbaantubaya, wuxuu leeyahay Muuse Biixi baan la dagaalamayaa, heblow baan la dagaalamayaa, xaggaan ka baxayaa. Waxaasoo dhan waa midgaan intay gudo kala culaysaa gudaheeda qurma. Okay, qurba joogta Mareexaan marka cajalad wax liyaa Daarood, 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 Daarood. War Daarood annagaa masaajidda ugu tagnay de, Daarood annagaa masaajidda Baytullahi ugu gallay de, Kablalax annagaa ugu galnay oo niri war carruurtaydii baa Celcaddo lagu xasuuqayaa, war carruurtaydii baa la laynayaa, war soo baxa, war bannaanka imaada, war nala mudaharaada. Waa naga diideen. Hawiyana waana soo raacay. Isaaqa aad maanta collaysanaysaa waana soo raacay oo waa nala mudaharaaday. Marka hore waa inaad garan karta waxa aad tahay. Qurba joogta lacagta saa u daadinaysa ee kablalaxnimada ku bixinayso ee dhees Gooja Cadda hala qabto oo aan dadkooda ka warraminna, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, caqliyaddana ma arta ha idin soo celiyo. Waa sixran tihiin, waa laydin taagay, qolo kale aad u taagan tihiin, waa idin dhammaatay. Dad jira ma tihiin, dad baaba'ay baa tihiin, reer ba-ow yaa kulaha baa taagan tihiin. Qorshahan marka hadda socdo xagga waa laga soo dhammaaday, Mareexan waa lasoo baabi'iyey. Shaabadaasi Kablalax waa ugu dhigtay. Cumar Cabdirashiid baa qayb ka ahaa, Cabdiweli Maxaa Caligaasaa qayb ka ahaa, Gandi baa qayb ka ahaa, Yuusuf Xaaji baa qayb ka ahaa. Waxaa qayb ka ahaa iliidka ama madaxda beelweynta Kablalax in Mareexaan la baabi'iyo, in Mareexaan lagu shaabadeeyo cadowga. Maanta askariga Kenyaanka hadduu ku yidhaahdo yaa tahay, qabiilkee tahay, oo aad tiraa Mareexaan baanahay, xabadu madaxa kaaga dhufanaya, dhiiggaaga waa xalaal. Itoobiyana haddaa baarlamankeeda la geynaya oo laga ansixinayaa Liyu Booliska ninkay arkaan oo Mareexaana inay dilaan. Bal adigu intaad ku noolaanaysaa marka reer ba yaa kuleh? Warsaani tala maaha, warsaani dan maaha. Hawiyahan aad arkaysaan iyo dirtaan iyo dadka wadda Soomaaliyeed, war Soomaali qabaa'ilaad waa ku dagaalanaa, waa isdilnaa, ceelal waa kala dhacnaa, waa waxaysanaa, laakiin colaadan gaamurtay ee isirsifaynta ah ee cadowgoos ee mataqaana argoosiga ah ee cuqdada ah ee Kablalax qabo anoon kala saarin, waxaan leeyahay anu mar horaan arkay, adinku hadda aragteen qofkii Mareexaan ibna xalaala ko waa inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Markuu intaa shahaadateynka qiro waa inuu yidhahdo aniga Mareexaan baana. Markaasaad wax noqonaysaa. Intaad leedahay Daarood baan ahay, intaad u gurbaantubayso reero kale, intaad xaafado kale ka shaqaynayso, intaad cido kale u gurbaantumayso, taadana aadan ka warqabin, waxaan leeyahay reer ba yaa kula waad noqonaysaa, nasiib darey noqonaysaa. Anigu markaan arko qof, been kuma sheegay, qofka cadowgaan u arkaa ama dunida cadowga aan leeyahay, kow waa cadowga Kablaha. Leelkasa cadowgi maaha, Ortablaha cadowgi maaha, Ciise Daarood cadowgi maaha. Cadowga keliya anigu arko waa Kablalaha. Ilaa intaan ka dhimanaya carruurteeda waa kula daarmaya. Maanta Mareexaankii dhulka reserve area deganaa ee la dulmiyey, ee degmooyin waaweyn deganaa, ee degmo loo diiday, ee Ina Ilay u diiday, ee Qadar Hebel Ciid u diiday, ee Lugbuur u diiday, ee Ogaadeen u diiday, ee la dhibaateeyey, Mareexaankaad aragtay ee degan Qoraf ka bilow ilaa iyo Wagardhacba waxay degan tahay Qoraf ka bilow ilaa iyo Gallaadi, intaasoo waa dhowr boqol oo kilomitr wey. Hal degmo ma leh, hal qabanana ma leh. Halkaa ka bilow Balanbale ka bilow ilaa iyo Shilaaba Mareexaan degan yahay. Reer Siyaa Xuseen iyo reer Diini iyay degan yihiin. Wax qabalaa ma laha, wax degmaa ma lahan. Raacismaan baa degan neefka cushiye, wax degmaa ma lahan. Waxaasoo dhan waxaa looga ilaalinaya waxaa weeye cadownimo ay qabaan iyo inaan kula jaalanjagalaysaan degaankaa la diidan yahay. Waxaan leeyahay wiilasha wariyaashow, waad arkaysaa Jaamac Gallad iyo wax ka yeeraya, Jaamac Gallad iyo waxa afkooda ka soo baxaya, cadaawadda ay Mareexaan u qabaan waad arkaysaa. Adiguna maanta Laascaanaad dhex taagantaa leedahay Gooja Caddaan dhex taaganahay, Gooja Cadde ayaan duubayaa. Waa khalaskii hooyadaana waa meyd, walaashaa waa soo barakacday. Nasabiyadda aad raadinaysa iyo isgadka aad raadinayso ma garanayn. Waxaan leeyahay Mareexaanow, baaqi iyo ninkii odagaa diray, Mareexaanow, ninkii masaar qaadan karo iyo ninkii mindi qaadan karo iyo ninkii ul qaadan karo, cadowga aad leedahay waa Kablalax, anoon kala saarin, waa Kuumade, Kuumade iyo Kablalax. Meeshaad ku aragtaan siday ula dagaalama gaalada. Intaasaan anu leeyahay. Haddaa intaas ku soo raaci weydaan, adinka intaala qofka been idima sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idin sheegin.
Waayo, anigu qorshahan baan ogahay, Nairobi baan joogay, qorshahan baan ogahay markii la dhisayey, qorshaha Mareexaan loogu talagalaan ogahay. Maantana waxaan maraynaa Fadhi Garaadle iyo Laasa Caanood baa Al-Shabaaba, berrine Dhudub iyo meesha la Ramale iyo Urmadag iyo Yamaarugley baa Al-Shabaab ah, oo Cumar Maxamuud iyo reer Bicdyahankii halkaa jooga ayagana lagu soo dagaal la soo gelinaya, dhiigooda lagu banaysanaa, dhulkana lagu qaadanaya. Adinka idin taalla. Anigu waxaan leeyahay, allahuma ballaqtu. Cadowgaas aan leenahay Mareexaan ee cadowga ah ee gaalada nagu soo hogaaminayo, Hawiyahaad aragtay dagaalka wada degannahay ee aan dirirno, waryaa waa kala cadgoosanaa, waa kala xajo qaadanaa, dagaal Soomaaliyeed baan dagaalanaa. Laakiin Hawiyuhu inta baxa Amxaara ma soo kaxaysto, Kenyaanna ma soo kaxaysto. Waa taariikh ugaba way. Mareexaan waxaan leeyahay, dhagalay wax maqal, sara kaca, dadkan iska difaacan leeyahay, u sara kaca. Qaaraanka aad bixinayso, aad ku bixinayso Gooja Cadde, ku bixi dagaankaaga. Ceelcadda fiiri, waa duqaynta labaad baa iyo bishaan gudaheeda dhacaysaa. Reer dhan oo caruuraha la laayay. Yaa laynaya? Wasiirka gaashaandhigga yaa wey? Waa ogaadeen. Taliyaha nabadsuguda yaa wey? Waa ogaadeen. Bayloodka diyaaradda wada yaa wey? Waa ogaadeen. Waxaa marka Daaroodkaa raadinaysa, meeya, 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 meeya Daaroodkaa raadinaysa? Meeya Daaroodkaa raadinaysa? Naclatullah caleyka dushaada ha noqotee, awey Daaroodkaa raadinaysa? Istawar yaa Mareexano, dadkii dhinac ka soo raaca. Wasalaam.